Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo hoggaanka sare ee xisbiyada mucaaradka Somaliland ayaa maanta heshiis ka gaadhay khilaafkii ka taagnaa guddida doorashooyinka qaranka ee Somaliland. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ahna guddoomiyaha xisbiga Kulmiye, oo weheliye madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seylici, hoggaanka xisbiyada mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Waraabe, xisbiga Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa heshiis rasmi ah ka gaadhay doodda ay asxaabta mucaaradka ahi ka qabeen guddida cusub ee doorashooyinka qaranka iyo qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Shir ballaadhan oo ka qabsoomay xarunta qasriga madaxtooyada Somaliland oo ay goobjoog ahaayeen xubno ka tirsan golaha wasiirada, hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye, xubno ka socda xisbiyada mucaaradka, madaxweynaha qaranka iyo labada guddoomiye ee xisbiyada mucaaradka ah ee UCID iyo Wadani ayaa si rasmi ah qalinka loogu duugay heshiis isafgarad buuxa lagaga gaadhay khilaafkii qabsoomidda doorashooyinka golayaasha wakiilada iyo deegaanka. Sidoo kalena xisbiyada mucaaradka ah ee Somaliland ay ku soo buuxinayaan labadii xubnood ee ka dhinaa guddida cusub ee doorashooyinka qaranka, si ay guddida doorashooyinka qaranka ee hadda xilka haya ay u gutaan waajibaadkooda shaqo ee dastuuriga ah, iyada oo xubnihii hore ee guddida doorashooyinku ay noqon doonaan xubno farsamo ahaan iyo khibrad ahaanba ku kaabi doona guddida doorashooyinka qaranka. Guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee UCID Injineer Faysal Cali Xuseen oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in heshiiskani wax weyn ka bedelayo murankii xisbiyada ee muddada soo jiitamayey, isagoona sheegay in Faysal Cali Waraabe inaan xisbiyada mucaaradka ah xukuumaddu u awood sheeganin, isla markaasina aanay sharciga jabin.
Anigu xoog baan u saarnay arrintan inay doorasha dhacdo haddaan cudnahay. Anuu shaqis ahaana wiigii u dambeeyey ilaa 9 qof baan u diray in la joojiyo arrintan 15-kii bisha khudbaddii madaxweynaha, taasoo u arkayay wax aan suurtagalna aan ahayn, leanna waa mamnuuc, sharciguma sheegayo in laisku adeegsado awoodda madaxtooyada in laysku muquunsho, in dimuqraadiyadda absolute power ma jiro. Dimuqraadiyadda waxa weeye check and balance baa jira, sharcigaa lagu kala socdaa. Marka waxaanu arkayna anagu in arrintaasi tahay arrin laga tegey issue la isku hayey oo noqotay shaksi weerar iyo shaksi iska celi ayay noqotay. Heshiiskani waa guul maanta Somaliland u timi. Somaliland guusheeda waxa weeye inay doorasha dhacda, adduunkana inaga sugiyey, inaga danteena ah. Waxaa fadhiya halkan golayaal aan sharci ahayn, muddo dhaafay, dalka wax alle waxay ugu sugayaan aan jirin. Annagu madaxweyne horena waan kula shaqaynaynay, waxaan jecelahay in muranku dhammaado, khilaafka la joojiyo. Taladu waxay ku fiican tahay in la wada yeesho, aday qofka talada adaa ku badan uma baahnid. Waxaan jecelahay haddaanay jirin harmonization asxaabta iyo executive ka dhexeeya oo aanay isku caloolsameen inuu khilaafku soo noqnoqon doono.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Wadani, ayaa sheegay inay asxaabta mucaaradku xilligan diyaar u yihiin, islamarkaasina ay ka go'an tahay inay qabsoonto doorashooyin xor iyo xalaal ah oo dalka ka dhaca. Waxa uu heshiiskan ku sifeeyey.
Axsaabta way ka go'an tahay sidaa adiga kaaga gaantay madaxweyne in doorashadii la qabto. Waxaana rajayneynaa in heshiiskani uu noqdo midaynu ku guuleysano, sulxu Xudaybiya noqdo insha Allahu, kii aynu kaga baxaynay murankii iyo in doorashooyinkii noo qabsoomaa noqdo, ka duwanaado kulamadeenii hore iyo heshiisyadeennii horeba insha Allahu. Heshiiskan waxyaabo ku cusub dee Somaliland baa ku jira. Guddi qura inoo qaban jiray doorashada, laakiin maanta waxaynu ku heshiinay si doorashadii inoogu qabsoonto oo xeegana xeega u noqoto, ilkana u nabad galaan, in commissionka jiraana jiro, guddi kalena Oo isugu jira commissionkii hore ee qaranka iyo ajanabiba ay noo qabtaan doorashadii, muddaxileedkooduna uu ku dhammaanayo saan heshiis ku qoran saan filayo markay doorashadu natiijadeedu soo baxdo. Waan soo dhaweyneynaa heshiiskaas, waxaanan ku rajo weynahay inuu noqdo heshiis aad looga baraan degay oo aan insha Allah waxba nagaga soo noqon, oo shuruucda loo eegay, oo caqabado sharciyo dambe inaga hor imanayaana aanay jirin. Waxaa inoo waajibahun sida heshiiska ku qoran maanta u dhaqan gelaya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo ku hadlayay afka xisbiga Kulmiye iyo xilka madaxweynenimo ee qaranka Somaliland ayaa waxa uu ka hadlay heshiiskan xisbiyadu maanta gaadheen, isagoona u mahadceliyey Akademiyadda Nabadda iyo Horumarinta ee qaranka Somaliland.
Waxaanu maanta doonaynaa inaynu si detail u dhammayno, inu ka heshiino ra'yigaa fariin ahaan igu soo gaadhay inaan qaadate oo inaan inagu ka wada hadal, oo ahaa ra'yigii ka soo unkamay qolada odayaashii hore waxay idhaahdeen iyo la isku daray iyo kuwii dambe qoladii akaadimiyada ee aqoonyahanka, ra'yiga ay soo beeska u lahaayeena ah guddidii hore oon looga maarmayn waaye arag farsamo iyo labada xisbiye mucaaridka oo maanta iyaga aaminsan iyo guddida sharciga ku dhisan oo aan waaye arag badan lahayn, idinkuna aa ka beediidantihiin inay dhibaatada taala taataan filaya. Sharciyan markaanu eegno waxaynu u baahan nahay si ay sharcigu u jiro inoo hirgasho in labadii la iswaafajiyo, la iscodsiiyo, oo kuwii aad rabteenna la keeno waayo aragnimadii aaminadda ku qabteen, kuwii sharcigana aan la burburin karin, deetana labadaa aynu iswaafajino oo aynu doorashada qabsano. Ra'yigaanu u fadhina halkan waa kaa, kii baynu gudagelaynaa, waa isu dulqaadanaynaa, waa isriixriixanaynaa, wixii danta qarankuna ku fadhi doorashaan gulayna waa gaadhaynaa.
Heshiiskan ay maanta kala saxiixdeen xisbiyada qaranka iyo xukuumadda Somaliland oo ka koobnaa 7 qodob ayaa awoodda saaraya qabsoomidda doorashooyinka, iyagoona sidoo kale heshiiskani lagu faahfaahiyey awoodda rasmiga ah iyo waajibaadka mas-uuliyadda gaarka ah ee guddida farsamada maamulka doorashada oo ah 7dii xubnood ee hore ee komishanka doorashooyinka qaranka Somaliland. Zakariya Sudeysi, telefishinka Sahan, Hargeysa.